Rabaa inaa ogaado keliya reasonka aniga ay ilmahooda kalena ay hoosta ugu wataan, anigana anoo gabadhoodii ah ee banaanka iigu turin. Dee ani haddaysa i dhalinin ha ii sheegaan wax dhan wey, maana dhalin gabadha banaanka hanaga marto way dhihi karaa, moogtahay? Laakiin waa la raaraadiyay, iska dulqaado ilaa intii sideedaad laga gaaray, ilaa sagaal tobnaad meelahaas waxuu adigu dee balan markaas aan caddayn. Hoy naga daadi, waa hadlaynaa, aamu.
Haye.
Waxaan ku yiri naadir baa ku yiri, waa mahadsan tahay, intaas aan adiga kaa helay shaqadaasba meel kalen ka heli lahaa ma jirto. Khayr badan badan Allah ku siiyo, haddaa wax kale heshinna ila soo hadal. Haye bas, wiilka sidii aan kusoo kala tagnaa. Marka bishii shanaad ilaa hadda, marka meeshii markaan kasoo tegay aaban la hadlay. Waxaan ku yidhi, aabow, magaalada dadka joogjooga dee ada ayaga kala gargaranaya, anu Garowe cidna kama intaasna waan jooga walaahi. Garowe waxaan joogaa 9 18-ka dhamaadkiisa ilaa hadda cidna kama aqaano. Marka waxaan ku yidhahday, magaalada dadka jooga waa taqtaqaanaa, adaa xoogaa igaga roone. Dhowr jeer marka dhowr marka doorashooyinka iyo waxyaabahaas dhacdhacayaan inta badan yimaadaa. Marka waxaan ku yidhi, adeere iyo haddii magaalada cid joogaan igala hadal, inaan shaqaystaan rabaa, maadaama ilmo yarna ii joogo, maxaa la dhahaa, dee aan waxbarashana ku jiro hadda, nolosheydii dee kiradeedii waxaygan anigu iska dabarayay. Marka wuxuu igu dhahayay anaa la hadlayo midba marka isoo wacay, maaqaan magaalada joogo, reexisi magac dheer leh, maaqaan magaciisa saa uma sii xasuusto.
Xildhibaanka?
Soo wacay. May, xildhibaan ma ahayn. Cabdirasaaq maxaa la dhahay, magac buu leeyahay, nin caadi wey, laakiin magaaladu ka shaqeeya, maaqaan markiis hadduu ii xariisan yahay. Waa ila soo hadlay adigu si aan wada wanaagsanayn, dee maxaa baratayoo macad xun oo diblooma ka haysataa ama diblooma shaqa lagu helo, adigu wax soo kala. Waxaan ku yidhi, adeer, caafimaad waa experience. Waan ku yidhi, qofku muhiimaddu inaa caafimaadka wax ka fahansiiyaan. Shahaado maanta kuwa 6 bilood haysto, first aid haysta baa magaalada wax walba ka qaataa, kuwa bachelor degree haystana waxba ma haystaan. Magaalada waa iska waxa lagu bixiyo waa iska qofkan wata iyo adeerkiisa iyo dabada ka wada wax lagu bixiyaaye. Anuu nolol baa dabaranaya, meel shaqa ila raadi, hadaad waxba ila raadinayn dee ha igu diganin, iga dhaaf baa ku yidhi adeer. Adu wuxuu igu yiri, dhib ma lahan adeer, waa la khayriyaa, CV-gaaga ii soo dir, waxbaan kula raadinayaa. Marka haye baan ku dhahay, sidii baan kaga aamusay. Isaguna wiiga CV-ga waan u diray, isla maalintiiba waan u diray, shahaadadeeda waan u sawiray isla maalintii. Iguma soo warcelin, xitaa ima soo wicin. Aabbaa marka ku warceliya, waxaan ku yidhi, aabo, adeer weli kama war hayee, maxaa ku dhacay? Marka wuxuu igu yidhi, aabba dee waa iska ogtahay magaalada waa iska camal la-aan, maxaa la iska shaqadeedu ma fursado badna, iska dulqaado bal aduu iska sug. Haye baan ku yidhi, sidii baan ku sugayey. Marka waxaa dhacday hadeer marka bishii lixaad adugu 10 kowdeedii meelahaasaan aabba la hadlay. Waxaan ku yidhi, aabbo, anaga waxba ma haysanaa ku yidhahda, dee awalna meesha anaa shaqayn jiray, guriga awoodu ahaa, wiilka miskiinka ah dee wax badanna haysanoo gaari xuna dhaweeya cayrcayriyana intaas sana isagaa gacanta igu soo hayay, maanta point one meel kale igama soo geli jirin. Waxaan rabaa marka in aniga nolosheeda laga warhayo, in jaamacaddan layga bixiyaa rabaa. Marka wuxuu igu dhahay, maxaa la dhahaa, jaamacadda anaa kaa bixinayo, saddexdii bilood $90 baa laiga qaataa, saddexdii bilood $90 anaa kaa bixinayo, wixii kale iyo nolol kale iyo maxaa la dhahaa guri kiradiis iyo raashin iyo midna igalama hadlin. Aduu jaamacaddaasaan kaa bixinaya igu yiri, saddexdii bilood aan ku stiriya $100. Marka tobankii bishii lixaad tobankeeda wuxuu istira $100, $35 waxaan iskaga bixiyey imtixaana markaa gelayay oo jaamacadda dee waa taqaanaa, waxaa la galaa mid term iyo final baa la galaa, laba jeer baa imtixaan la kala galaa. Marna waxaa la galaa mid term, waxaa la bixiyaa 35, finaalkana waxaa la bixiyaa 35.
Dhammaantiin mahadsanideen, dhammaantiin mahadsanideen. Congratulations, all of you. Haye.
Marka 35-tii baan iskaga bixiyey, wixii kale raashin iyo waxaan kusoo gadgatay, wiilkuna kiradiibu iga bixiye. Marka maalin dhaweyd baan la hadlay, cod baan u diray, waxaan ku yidhi, aabbo, anaga
Soo gal kaamirada, kaamirada soo gal.
Kuma
Haye.
Maxaa la dhahaa, qof bini aadana dee waa hore kala tagteen, maanta fiir waxaan ugu baxaa $75 meela, $30 meelo raashinkii ah, maxaa la dhahaa, gaas $40 ah, daily $2 ah, waa $60, gabadh yartaa iskuulkeeda $27 ah. Dee qof maanta aynaan isqabin intaa kaama bixin karaya. Qofka markaa isqabtiin wax walba wuu kuu huri karaa, laakiin wiil aynaan isqabinin oo dee 3 sano ka hor kala tagteen oo weliba silac yarfaad iyo wareer ku kala tagteen, intaa kaama awoodo. Marka aabbaan codud waxaan ku idhahdaa, aabbo, saasaa jirta. Maxaa la dhahaa, ani waxaan rabaa inay garab qabto, waxaan rabaa in shaqa, dee shaqo waa kulaal waa kugu yiri ii raadi, waana la waayey. Marka waxaan rabaa inaan bal business iyo wax yar la ii abuuro.
Xataa hadday macquul tahay, anaa shaqaysanay, anu cidna wax kama rabo. Marka cod buu iisoo diray, adigu leeyahay.
Ha ooyin, ha ooyin adeer, adeer, ha ooyin, waa caadi. Soo gal, soo gal. Saadkee, saadkee faqiyadda. Khadiijo, Khadiijo, magac adag, magac fiican bay wadataa. Haye.
Marka
Way is adkeynaysaa, waxay rabtaa inay gudaha ka oydo, laakiin geeda aysan ilin ka imaan. Kor madaxa waxay saa ugu qaadaysaa inaysan ilintu mataqaanaayo aysan kasoo dareerin. Marka damn, xaaladda adag bay ku jirtaa gabadhan wallah. Internetkii baa ka xumaaday.
Soo laabo ayay, soo laabo.
Qisa adag bay ka hadlaysa bay ahayd wallaahi.
Qalbigeeda maaragtay heestan baa ka baxaysa.
Taleefon kalaa waxaa iga xiriirsanaa khadka, taleefonkii baa dibay marka. Kaygu kululaanaya
Lacag internet ma kusoo diraa?
May, haddaa dhaato ku shubo wuu kululaanaya kan khad baa iga xiriirsan khadkaa
Ha, ma iPhone baa wadato baktinia? Haye.
Kululaanaya. Marka adigu cod buu iisoo diray, wuu kuusoo diray codadkii adoo is diray kuu is diray. Wuxuu igu dhahay adigu dee maxaa la dhahaa, shalay markaa ku dhahay ciyaalka dhiib, waxaa ogaa inaan waxba liisoo weydiineyn. Marka maantana gabadhan isku dhejinaysid ninkii dhalay sii, anugu nin 20 jira ilmihiisa uma biili karayo. Adigu waxyaabo aan wanaagsanayn, ma garata?
Sax.
Marka waxaa dhacday dee maanta anigu fiiri garow waa joognaa, xaaladeeda Ilaahay baa og. Haddaa maanta gabadha yartaa banaanka ku tuuro, shalay baa kuweygii yaraan iyo doqonnimo iyo caqli xumo ihay si aan u dhiga. Haddaa maanta dhigo maxaa iisoo kordhaya? Waa waxba. Adigu dee maanta aabahay wax la-aan ma hayso. Qofkii garanaya garanaya garow maxaa la Sambi waa laga yaqaan, Cabdullaahi Unug baa la dhahaa. Qof kastoo bini aadan yaqaano, lacaguu haystaa, wax walbuu haystaa, guryuu leeyahay, hantiyuu haystaana. Maanta dee ma rabo inaan halka maanta ma jeclayn inaan aabahay iyo familkiisa iyo waxyaabo family private halka uga hadlo, laakiin waxaan usoo qabsaday baa waxay tahay ani maantay nin aan la 3 sano kale ka hor kala tagnay inaan point one haddaa u baahdo maantay, haddaa gaaraac u baahdaan ku dhahayo iisoo dir, dee ma ila qurux badna, ma ogtahay? Sorry, ma jeclayn inaan emotional noqdo. Marka ani fiiri, jaamacad baa hadda dhigtaa. Maxaa la daily waxaan ku baxaa 0.6 bab charge ku raacaa oo dee meel aad u kala fog. Jaamacadda waxay ku taalaa Global, anigu waxaan deganahay Bulsho. Marka jaamacadda 0.6, 0.3 waa kusii raacaysaa, 0.3 na kusoo raacaysaa. Maxaa la dhahaa, wiilka marka wuxuu noo soo diraa 2 doolar buu noo soo diraa oo daily ah. Wallaahi been kuma sheegin, labada doolar baa wax ka dhiganaa biil, garaac, wax walba dhaat.
Damn.
Marka
Soo gal kaamarada.
Markaa soo qabsanaya waxaa isdhahay qof adag iska dhig, hadal maaqan ay khaldan, raali noqdo. Marka waxaan halkaa ugu imaaday waxay tahay maanta
Nin adag baa ahaa, nin adag baa ahaa sirta nolosha. Thank you ina adeer, thank you, jazakallah jazaan khairan adeer, thank you for supporting this sister. Ma aha sadaqo iyo waxayna weydiisatay iyo tuugsi iyo meesha umaysa imaan. Qofka taageeri kara wuu taageeri karaa. Haye, iwad adeer. Anigiiyo nin adag ay ugu ogeyd, waa is ognaa labadeena, anigii baa qiirooday. Haye.
Wallaahi haa, qolka waa daawadaa weeraan hadda 4 bilood waa ku xiranaa qolka dadka mar walba markaa daawanayo. Anigu wallaahi maan jeclayn inaan xagga imaado oo ka hadlo like waxyaabo private ah, laakiin waxaa rabay maalin dhaweyd ba horta waxaa dhacday, waa taqaanaa xildhibaanada hadda waa adiga dhahay walaashii, ma ogtahay? Maalin dhaweyd bay video meel soo dhigtay. Videogi markii meesha soo dhigtay comment baan ka bixiyey. Marka aniga ayadu baadiyaan kusoo wada kornay oo ayayana soo wada korsatay, isku yacni ilma adeer baan nahnay. Ayada marka hooyadeed Maraykanka joogtay, Oo yani hooyadeed ma isla joogin, laakiin ani hooyadeed dee inay magaalo yani joogto waa ogaa, iyada hooyadeed inay ka maqanto meel dheer jirto, laakiin anigana hooyadeed inay ii dhowda waa ogaa. Marka waxa dhacda, ilmaha waa aragtay baadiyaha marka la joogo, maamooyin kale eedooyinkeena baa markaas maamo hal mid iyo adeer oo markaa gabadha dhalay iyo ayeey baa inta badan baadiyaha ku iyo wiil kaloo asnaba ayeedaday dhasho Hawiye ahaa. Inteenaasaa meesha baadiyaha ugu nooleen, gabar raja ah baa baadiyaha caadi u deganaa. Marka waxaa dhacday gabadhaas adigu marka qisada dhan hadda waxaan ku keenay, gabadhaasa waxay samaysay daraaday, waxay ka hadashay adigu storygeeda live bay soo gashay caadi. Marka storygeeda waxay uga hadashay dee step by step waxeeda dhan bay ka sheekeysay iyo macnaha markii Maraykanka tagtay inay hooyadeed ku xumaatay waxsaas camala iyo dee macnaha waxay dhahday dhibta kaasoo gaarta dhanka familka yani baa adduunka waxa ugu xun ah. Dee qof maanta bini aadan waa ka arguusan kartaa.
Qof family problem haysto gees baaba maqan ba inaad xataa qof caadi iyo caafimaad qaba maaha, miir ma qabo. Qof family problem haystaba si fiican xataa habeenku ma seexan kara, absolutely.
Marka gabadhaasaa waxay dhahday, markii qisadeeda ka sheekeysay baa videogii ugu dambeeyay marka waxay ka hadashay, waxay dhahday dee family problemka waa waxa adduunka ugu xun. Marka commenti baan ka qoray, commentigii aan meesha ka qoray aanan cidna jaa'ifeynin, cidna caayin, cidna wax ku sheegay.
Ducada soo dhowo, haye.
Waxa dhacday commentigii baa adigu inta screenshot laga qaaday, maaqaan wax ka qaaday, wax simple waay, xataa xagga soo saaray.
Habo, before you continue, Habo.
Waa ii joogtid, ii joogtid, ii joog, ii joog, ii joog.
Waxaan rabaa
Anaa waa isla shaqeynanaa, ha iga degdegin, khayr laa ku siiya. Ducala, Ducala, wait, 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 wait for okay.
Yeah, I want to help her because I like when the girl are so ambitious and she like education.
Okay, wait for me then, please. Ii joog, ii fadhi bartaa. Haye, ku soco. Hala, thank you. Hala kahala.
I will.
Hey, thank you. Hey.
Marka waxaa dhacday adigu commentigii baa intaa screenshot laga qaaday baa waxaa loo diray hooyaa loo diray, aabbaa loo diray, dadkii dhan baa loo diray, ma garat? Hadda mid yaroo walaashay.
Ani ma commentiga ma akhrin karaa? Ma sheegi karaa?
Waa caadi, waa kusoo diri karaa wax.
May, waa hayaa, waa hayaa, ma akhrin karaa?
Akhri, caadi waa.
Okay, commentiga gabadhan qortay waxa weeye: "Rabiyo beerka aadan beelin." Aniga laftarkayga balaaya ila shaqaysa, ma ogtahay? Waxa commentigu wuxuu ahaa, bismillaahi raxmaan raxiim, saan u dhacay, waa kan ma soo saaray, laakiin waa akhrinaya. Waxay tirahday gabadh gabar baa hadashay. Gabadha markay hadashay, gabar baa video ka dhex hadlaysa. Markaas waxay soo qortay gabadhan: "Waa runteed, wallaahi waa walaashay, adeerkayaa dhalay, hal meel baa kusoo wada kornay yaraanteennii, nolol kuma aanan soo korin, eedooyinkeen baana soo garaaci jiray, waxna nalama soo barin. Markaan weynaanayna tii yaraantii mid ka daran baan galnay. Waalid yaraantiisiina ku dayacay weynaantii." Waalid wuxuu ka wadaa waalid yaraantiisiina ku dayacay, weynaantaadiina ku dayacay, stillna aad jeceshahay, ka waran? Family problem is the worst thing. Macnaha family problemka waa waxa ugu weyn oo jira. Commentiga soo qorta waa commentigaas. Damn. Haye, I'm glad hadda inaa hadlaysidoo nabad qabtid. Haye.
Marka waxaa dhacday commentigiiba adigu inta la qaaday baa hooyo loo diray, aabbaa loo diray, dadkii dhan baa loo diray, ma garata? Marka mid yar walaasheeda xaafadda joogta, mana jecli wallaahi inay alcan riskiga ku gasho maadaama aniga ka hadlay. Iga raali aqoon, iga raali noqo baan leeyahay, walba xaaladeeda haysatay badda ahayd. Marka waxaa dhacday maamooyinkii baa marka hooyo igu dirdirayaan: "See Khadiija waxaa u samayn kartaa? Waa la xirayaa, ma noolaanayso," waxyaabahan jabaada. Marka waxaan ku yidhi like haddaanay ma ila soo hadlin horta nambarkayga way garanayaan, laakiin maanta haddaan anigu caayi lahaa ama wax xun ka sheegi lahaa ama u gafi lahaa, waa sax. Aniga nolosheeda yaraanteeda waxba layma soo barin. Anoo wax mar waxaa dhacday anoo wax baranaya Gaalkacyo bacdee markii la keenay, anoo wax baranaya ee shanaad gaaray, hooyo iskuul macalimadka ahayd baa shanaad ku gaaray. Deetana waxaa dhacday baadiyihii baan iskaga xiisay. Waa taqaanaa ilmo markuu ilmayaasha, waa aragtay iskuulka markii la fasaxayo waxay aadeen like 3 bilood oo fasaxa lagu soo qaataa baadiyaha. Deetana ciyaaladii magaalada dhan baa la kaxaynaya. Aniguna de waxaan siri ciyaalka yarka iska raac, maadaama uu maxaa la dhahaa baadiyihii ayada ay waxay u tegayaan, iska soo caanayso, soo laabo. Markii waxaa dhacday markii 3dii bilood iskuulkii dhammaaday, wallaahi noloshaydii maalintaa miilaawi doono. Waxaa dhacday 3dii bilood markii dhammaatay, maalin mise waxay ahayd waa la isdii diyaariyey, dadkii dhan way isdiyaariyeen. Waxaa la rabay in la noqdo oo magaal Bacadeen lagu laabto, naga Bacadeen ba ahayn. Gaarigii marka ciyaaladii dhan korkoreen, dee anugu ilaa waxba ma ogi, moogtahay, waxba ma garanay, waa isdiyaari, meeshiida iska diyaariyey. Deetana waxaa dhacday markii gaarigii saa u dhaqaaqi lahaaba, gabadha marka hadda xildhibaanada adeerkeed iyo maamooyinkii eedooyinkii ahaa baa.
Gaariga markuu saas shaagii u rogay waa la isku kee duubo, dhulkaa lay dhigay, gaariga waa iga tegey. Yani waxbarashadaadii ka har, dadkaas hooyooyinkood baa wata soo maaha, wiilashaa iyo gabdhaha magaalada ku celinaya, waxbarashadooda geysanaya, aniyaa i wato, waa cidna soo maaha. Sidii waxbarashadii maalinta sidii waa laygu reeba. Wallaahi waa xasuustaa intaa caagad biyo ku shubta, waxaan ku yiri waan lugeynayaa, maxaa la bacaadan waa xaggan dhow, waxba igama xigaan, gaxan dhaali buriq baa iga xigto, lug baan ku tegaya. Wallaahi baan iskuulkii ka joogin. Adugu sidii baa laygu reeba, iskuulka baa laiga reebay, meesha baadiyihiis kasii joogi jira. Noloshaa kusoo kornay Ilaahay baa og. Anuu ma rabo inaan ka hadlo hadda, laakiin waxyaabaha hadda maamooyinkaas igu haystaan ay leeyihiin, maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, maxay noo haysataa? Anuu hadda markaan guursanayay wiilkan Carab Saalax aan guursanayay 19-kii, mid bay soo wacday. Wallahi step by step baan u hadlay. Anu hooyada iyo aabahay waxay ii geysteen kama hadlay, sababta ayagaa dhalay, laakiin maamooyinkaas waxaan doonaya
Ka hadal, wax waliba ka hadal.
Geysteen waan Ka hadlaya waxa ii geysteen.
Ku soco. Ku soco.
Waxa dhacday 19-kii markaan guursanaya, anu wiilkaan isguursanayna horta wax badan muuse haysan, wiil iska dhalinyaraa uu ahaa, gaari dhaweeyaa markaas haystay. Way soo wacday mid kamid a, waxay igu tiri noo soo dir lacag gaari raac, waxaan rabnaa inaan arooskaaga imaano. Imagine, aniga noloshaydii intii u badnayd ayaga yani baadiyaan usii joogi jiray, ari baan raaci jiray, waa soo dulmanaa, wax walbaan samayn jiray. Maanta markaan guursanay ma waxay xaq u leeyahay inay dhahaan Khadiijay soo dir lacagan gaari kusoo raacano oon ku nimaano Garowe? Sababto ayagaa la rabaa maanta inay garab istaagaan, sax? Waxaan ku yidhi anuu waxba ma hayo, wiilka miskiinka waan isguursanaynaa, waxna muu haysto. Dee haddaa ii imaanaysaana ii imaado, haddii kalena idinka ii taala. Hooyaa la waca marka.
Wiilka markaa guursanaysa, adiga laftirkaaga waxa u guursatay ma like inaa xaaladan adiga aa ku jirta kaga baxdid, sax?
Wallaahi maya, horta xaalad saas usii adag ma ku jirin. Anigu markaas waa intaan kuu sheegay, guri baan deganaa kira ah, isbitaal meelaha baan ka shaqaynayay, waxbarashana waan galay markaas. Yani marka waxay ahayd dibloomada aan bilaabi rabay bay ahayd. Marka waxaa tiri iskuulka meesha wax fiican $100 keliyaan ka qaadanay. Imagine, Soomaaliya la joogaa, qof walba wuu yaqaanaa, laba gelin baa shaqaynaysaa, $200 lacaga maxay goysaa? Waxba ma goysa, xataa bajaajtaada ma dhama, inkastoo meesha guri kasoo horjeeda aan deganaa. Marka maamadii baa la hadlay, waxaan ku reeday waxaan rabaa inaan meel waxbarashaa galo, ii kordhi lacagta. Ay igu tiri maya, waxaan kordhinay malaha, haddaa shaqaysanaysid shaqayso, haddii kalena gabara iska tag. Waxaan ku waan tegayaa. Eedooyin bay marka isgaranayeen, maamooyinkan laftooda hadda hooyo igu diraya bay eedo isgaranayeen awal isbitaalka ayagaa
Maamooyinkan kugu diraya hooyo yay yihiin iyagu? Ma habaryarahaaba mise waa eedooyinka aabbaha la dhashay?
Waa eedooyinkii aabbahay la dhashay, ilmo Cumar Dagaal dhaha, Garow dhan waa laga yaqaana, maxaa la Gaalkacyo waa laga yaqaan, caan bay ka yihiin, waa la garanay, dadka dhan way garanayaan.
Garow waxaas waxba kama ahana, haye.
Gaalkacyo way Gaalkacyo, Garow ma ayaga waa reer Gaalkacyood.
Haye, Garow waa joogtaa hadda, haye.
Haa, marka waxa dhacday maamadii isbitaalka ayaga isgaranayeen, maogtahay? Maamadii baa marka waxaan markaa ku yiraahday dadaadan iiga dhigayn lacagta ii kordhinayn, way ka bax kaamarada, lama ogoleen. Ayuu waayay qaado kor qoyso.
Aan gabadhan dhameeyo taan dhigi doono hooyadiina daanan ku wasin baan ku idhaahda, hooyadiin naclad bayna ku taladiki.
Bas maamadii markaa ku yidhaahdee dee lacagta ii kordhi, anigu guri kiraa baan deganahay, 130, $100-na waxaa maqaatay. Waxay igu tiri $30 baan kuugu darayaa 130-kaa. May intaynan dhihin $30 baan kuugu darayaa, baan shaqadii 2 beri baan ka jooga. Waxaan ku yidhi ma imaanayo oo dee inuu ma dul qaadan karayo $100 iyo waxa kuwa yaqaanaa isbitaalada waxa laga qabto. Dee laba gelin baad soo shaqo tegaysaa, macquul maanta 300 400 baa labada gelin lagu shaqeeyaa. Bas ayadii bay marka iyagii bay la hadleen, way soo waceen, gabaray dhegeyso, markaa gacantaadii fariisisatay ood yacni ogaatay inaa practicalkaaga ku fadhiyo baad maamadii bilowday inaad ku jisaartid, dhaqso ku laabo shaqadii. Waxaan ku yidhahda aan ku laabto shaqada, maxamee waa shaqayn karaa anigu meeshaasna waxba uma arki, shalaal waan ka shaqaynaya anigoo waxba ka qaadanayna, laakiin lacagta xoogaha lii kordhiya. Hayaba dhahda $130 baa lagaaga dhigaya. Sidaa 130 baa laiga dhigay. Waxaan isdhahday Garow waa joogtaa maanta, cid kira kaa bixinaysa male, wax kale ma haysatid, 130-kaaga door iska qaado, ku laabo. Meeshii waa iskaga noqday, meeshaydii baa ka shaqaysan jiray. Bas marka waxa dhacday meeshii markaa ka tegay, marka isbitaalkii marka anoo sida uga shaqaynaya, wallaahi sagaalka bilooda gabadh irta awrkeeda lahaa inaana maalin ka seexan maalin. Sagaalkaa bilood baa ka shaqaynayay, dhinacna waxbaa ka baranayay oo meeshaan ka dhiganayay.
Ma adoo uur laa shaqaynaysa?
Wallaahi waa shaqaynayay, sagaalka bilood waa shaqaynayay, maalintaa foolinay, maalintii ka horreysay wallaahi isbitaalka jooga waa shaqaynaya aan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah, haye.
Cidiyaa u seexanay, cidaa u seexanaysa male. Adigu waxa dhacday Marka meeshii markaan dhalay, dee maamadii isgargaranayeen moogta, eedooyin iyo wixii. Markaa dhalay wejigii marka waxa dhacday inta shaqaynayay anugu waxaan iska qof xanuunsan oo kaleeto hadda hadaa arko ama wiilka reerahiisa horto reero waxaa yani magaalada banaanka iyo cada dheero qofka garanaya bay degaan yani.
Garanaya,
Marka qof xanuunsan oo kale markuu isbitaalka imaado, anigu waxaan iska jeclaan jiray, dee waxaan dhihi jiray eeday ama wax yar u baahan ama $20 ama $10 oo kale u baahan, dhihi jiray eeday aniga igu qoro, qofkaana dawadaa siinaya ama dhakhtarkan geenaya ama waxaan caagas kasoo boodi jirta. Haa, dadkii ku dhala adiga waxba ma taraysid, eedooyinkaaga dadkaaga wax ma siisid. Waxaan ku dhihi jiray $10 maanta eedada u diro xagee u buuxinaysa? Ayadaa iga lacag badan. Maanta aroosadii ka bilaabay halkii aroos 300. Isbitaalka maamadii wejigii ay bedeshay. Waa la soo hadlay isbuucan oo dhala, waxaan ku eedayma soo shaqo tagaa? Waxay igu tiri maya, maya, iguma oran walaa, istakfirullah. Horta isbitaalkii bay iigu timid, way ii soo adeegtay, alaab bay ii keentay. Booskayga anu gabar markaa meesha joogtay anu practical siin jiro oo volunteer noola joogtay baa la geliyey. Sidii isbitaalkii way ila soo hadli weyday. Waa ogaa inaan soo noqonin. Isbitaalkii sidii waa uga tegay, wiilkii waa isii qabnay, isla sii baxeen, meesheedii waa dhamaystay, waa ka baxay. Dibloomadeyda isagaa iga bixin jiraa jiray, xasanada laa siiyo. Marka maanta dhan haddaa hadlo wax ma soo kordhinaysa moogtahay. Aniga waxaa marka halkaa usoo fadhiistay waxay tahay, aniga maanta dad baa dhalay, dad baan ka dhashay, hooyaan leeyahay, aabbaan leeyahay, walaalaan leeyahay, walaalahay qaar saan bay ka shaqaystaan.
Isug, isug, dibloomadii ma dhamaystay?
Dibloomadii waa dhameeyay, hadda jaamacad baan dhigtaa, hal sano iyo haray, bachelor baa wadaa.
Bachelor baa wada, haye.
Waxa iyo haray toddobaad sanadka dambaa dhameynaya.
Toddobaad sanadka dambe dhamaynaysaa, haye. Walaalahay hee?
Walaalahay hadda way shaqaystaan. Hadda maalin codka aabba iisu diray waan kuu diray, waxaa ku jiray wuxuu dhahayay ilmo unug labaa ka dhaqdhaqaaqa, labada ka dhaqaaqaaqana midna Gaalkacayo hadda ka shaqeeyaayo, ee maxaa la dhahaa, isagaaba xaaslaa. Marka wiilka hadda loo wuu dhaqdhaqaaqa. Shalay markuu jaamacadda baranayay Booramuu ka baranayay, anoo Saambiya degan oo le qabo 1.1 wiilka shaqaystaa uusan maanta waxba haysan, dee gaari xun waday baa waxaa la dhihi jiray khasab kusoo dir $50, walaalkaa baa jaamacad ku jira, khasab baa ku jiri jiray, khasab.
Adiga lagaa qaadi jiray, adiga lagaa qaadi jiray lacagta?
Wallaahi anigaa layga qaadi jiray, bilaahi. Waxaa la dhihi jiray soo dir, walaalkaa baa jaamacad.
Way leeyi dhaqankaas way leeyihiin reer Xirsug inay mataqaanaa wiilka faasta ka dhigaan oo gabadha la yiraahdo iyada waaba jaariyad bayba noqonaysaaba, wiilkan ka hormarna oo gabadhana waxba loo ogola inay barato. I know, haye.
Marka waxaa dhacday sidii baa waxa dhacday baa adigu waa u dirdiri jiray bes ma daraa. Marka codkiisu duwaa waxaa ku jirtay wiilashaasaa dhaqdhaqaaqada, midkaas uu leeyahay wuu dhaqdhaqaaqaa. Marka hooyo Gaalkacyo ugu tegay 2023-dii waa mar telefoonka dhulka iga dhacay, meel telefoon uu leeyahay wuu shaqaystaa, bolis buu ka shaqeeya. Waxaan ku yidhi $40 baa u baahanaa, telefoonka iga jabtay. Wallaahi ma hayo baayi, ma heli kara. Hadda meel telefoonada lagu sameeyo uu leeyahay, meeshiisuu iga samayn karaa. Waa ninka anigu shalay saacadda xasab laiga qaadayay lacagta. Adigu wax walboo dhacay maanta way dhacay, qadarullah. Maxaa qof weyn baa maanta ahay, ilmo caruura ma ihi. Wax walboo soo dhacay. Marka ani hadda guriga ku noolahay wiil baa wax walba iga bixinayay, wax walba isiinayay. Aabahay maanta markaa la hadlay, hadal wuxuu igu soo koobay: shalayna ninkii ilmaha dhalay anaa kugu iri sii codkiisa waan kuusoo dirayaa. Shalay ninka ilmaha dhalay sababtaan u lahaa usii waxay tahay, aan u lahaa usii waxay ahayd, waxaan ogaa in ilmaha beril wax la iisoo weydiin doono sida hadda waxay igu soo weydiinaysa. Anu maba dhihinba maanta ilma biilkiisa iga bixi, sababta 20 jirkii dhalay baa diyaar u ah. Laakiin wuxuu igu yiri inaan tagaan rabaa wadanka ka tago, inaan tariibo. Marka waxaan rabaa ilaa 2 bilood ilaa 3 bilood adigu inaa isbixisid. Dee waxaan ku yiri maanta maxaan isku bixin karaya, maxaan haystaa anigii waa jaamacadda Ilaahay.
Wiilkii baa ku dhahaya inaad tahriibaa rabaa?
Haa, wiilkii gabadh irtaa dhalay, Carabta ahaa. Marka asaga aabbo un sheegay, waxaan ku yidhi aabba saasaa dhacday, ani kumaan dhihin tahriibiyo waxaas. Waxaan ku yidhi aabba gaarigii baa ka jabay. Wuxuu igu yidhi maandhay waan tegayaa, maayo waan tegayaa, xaaladaasaa jirto iga war. Maxaa la lahaa, gabadh irtaa iskuulkeeda waan kuusoo dirdiri karaa, laakiin maxaa la lahaa, kirada iyo waxaa laga yaabaa inay idinku go'do, ma awoodi karo. Marka saasaan aabba ula hadlay. Dee aabbana wuxuu igala soo hadlay wax qof bini aadana lagala hadlo may ahayn. Midda kale oo meesha jirta, anuu maanta hadda jaamacad baan dhigtaa. Wallahi wasaan kuu sheegay, labada doolar wiilkaana siiyo, taleefankeyga waa fiirin kartaa wax maanta soo galay wixii ka baxa. Labada doolar oo wiilkaana siiyo baa waxaan ka dhiganaa gaari raac, maxaan ku dhahaa, saddex waqti, xirmo haddaan ku shubanayno aniga gabadh irtaa, wax walba iyada.
Teleefonkaaga hadda inta halkan fadhiiday baa laga soo diray, waa baaray. Waxaa sheegayso dhan absolute xabad been waa ka waayay. $100 oo xitaa meel kasoo khaldantay oo dibadda kaaga timaad xitaa waa waayay.
Xido $100 ima soo dirtay, inkastoo wallaahi khayr Allah siiya hadda gabar qolkan ku xiran ay jirto, inta badan ay caawiso, dhowr jeer waxay soo dirdirtay.
Waa arkay gabadhaas, ha sheegi magaceeda.
Haa, asxaab badan. Markii wax iga go'aan, marka gaasku hadduu iga go'o kale, markaan wax u baahdo, wallaahi dadkiigaasaan iska wacwacdaa, sababtoo dee maanta qof adigii kiradii kaa bixin, raashinkii kaa Bixinaya wax walba ma weydiin karti, moogta ii soo dir ma dhihi karti, waa ceeb. Marka dadkiigaasaan weligay iskaga dhex noolaa. Marka anigu waxaa halkaa usoo fariistay waxay tahay islaamaha eedooyinkeena in la ii waco, aabahay iyo hooyadeena de hadday aniga i dhaleen oo aan gabadhoodii ahay, meeshii aniga maanta igu ogyihiin bal inay sheegaan, ila maanta ilmahoodiiba ah, ma ogtahay?
Nafis in adeer, soo fariiso in adeer.
Osilowda naga kala daacawow Ilaahay.
No, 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 mudgal meeshaan nafis siyaasadeed waa la nafisaa, meeshaan waa la nafisaa maal mudgal mudgal fiqid soo gal.
Mataqaanaa, waxaan rabay aniga in la ii waco, la ii weydiiyo maanta meesha igu ogyihiin, cidda igu ogyihiin. Ani maanta nin ima qabo ma dhahayaan naagta gabadha nin baa qabo, nin baa ku ognahay, halkaasaa ku noolahay. Qof walba informationkayga wuu hayaa. Jaamacadda xuntaa baan dhigtaa. Hadda maalinta dhaaba markaan ku yidhi aaba saasaa jirto, hadeer baan lacag kuu soo diray bay igu yidhaahdeen. Maxaa la dhahaa, bilna kama soo wareegin, haddana waxaa leedahay xaalad kale haystee lacagta ii soo dirayo. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi aaba jaamacad baan iskaga bixin anigu inaan waxbarashadeeda.
Okay. Ah, muudka ka soo bax, muudka ha gelin, muudka ha gelin, muudka ha gelin, nafis ina adeer, ina adeer, muudka ha gelin. Hadalka waaba gabagabay rabtaaba.
Waa ka xumaay wallaahi, ma rabin inaa ooyo, raalli noqda.
Okay, haye, horta mid baan kuu sheegayaa, may maqlaysaa? Horta kuu wici maayo 20 jirkii ku dhalay, kow dheh.
Sax.
Habartana wici maayo, laba dheh. Waxaa hadda u baahanta oo kale wax kale anigu maxaa u baahan tahay in lagu investment gashto? Waa lagu investment gashanaya, laakiin maxaa u baahan tahay? Sheeg.
May wallaahi anigu oosil horta
I will cover it. Annaga kaa cover gareyn, annaga kaa cover gareynayna, ii sheeg.
May, waa ogahay, sax waa, fiiri, laakiin anigu maanta hanti kama rabo, ma dhahayo.
Adiga dhankaas day fiiri.
Hal mid baa rabaa inaan ogaado.
May maqashaa fiqiyad? May maqashaa?
Waa ku maqlayaa.
Niyo Soomaalida waxaa ku mahmaada la tuuraa la tuugtuugaa. Niyow, adaa beri lagu tuugtuugayaa. Niyow, adigaa beri lugaaga la imaanayaa, adigaa mataqaanaa beri lagu leeyahay biliis $10 iisoo tuur, sidii shalay lagu dhahay $50 u tuur, sidii shalay lagu dhahayo kale adaa beri lagu dhahayaa. Niyo, you don't need them, nobody aa u baahantaa male.
Maya, waa ogahay, fiiri Oslo, anigu waa ogahay, sax, laakiin waxaa rabaa inaa ogaado keliya reasonka aniga ay ilmahooda kalena ay hoosta ugu wataan, anigana anoo gabadhoodii ah ee banaanka ay igu turan. Dee ani haddaysa i dhalinin ha ii sheegaan wax dhan way maana dhalin gabadha banaanka hanaga marto way dhihi karaa, moogtahay? Laakiin waalid adiga maanta ku dhalay oo aan cind kugu ogeyn, wallaahi inaan been sheegay, hooyaday iyada dhashay oo aan gabadheedii ahay oo intaan gurigeeda degay waxay dhehaysa iska bixi $50 kirada, xageen ka keenay? Ma $50 baa haysta?
Dhegeyso, carruurtaada hortooda ku aayeen, ha ku ooyin. Sadkee sadkee, waktigu cidna lama dhalan, cid ula dhasha male. Waxa dhaqankaas ma leeyihiin? Ma leeyihiin? Dhaqankaa waa la leeyahay, way leeyihiinna dee reerkaa ka dhalatay iyo reerkaa tahayba. Waxaan rabaa soo koob hadalkaaga.
Fiiri, waa soo koobaya oo isla waxaan rabaa inaa inta wacdid ii weydiis. Anigu horta wallaahi maan jeclayn in halkan imaado, gabdhahan waa la soo hadlay. Waxaan rabaa inaad si private intaa ula hadashid ii weydiisid aniga sababtay banaanka iigu tuureen, waxa aan ku sameeyey. Maanta haddaan caasi ahay, wallaahi weligay hooyaday hooyo macaan waxaan ka ahayn ma dhihin. Codadka maalin walba u duuba, kuusoo duuba, iima soo jawaabto, waxna kumaan samayn. Maxaa la aabahay kuu iisoo diray, waan kuusoo diraya. Keliya waxaan rabaa inaan ogaado sababta aniga ee banaanka iigu tuureen oo anoo ilmahoodii ah ay kuwa kalena hoosta uga haystaan, anigana ii naceen, inaan ogaado bisa u baahanahay. Haddayse i dhalin dee way dhihi karaan kuma ana dhalin Khadiijo, hana sheeganin, waa wax saxan, ma ogtahay?
Ina adeer, may maqlaysaa? Fiqiyadda may maqashaa? Soo fariisa kaamirada, ila hadal, soo fariiso, dhegeyso. Waxba saacadan oo kale ha soo wactaminina niyo, waxba saacadan oo kale ha soo wactaminina. Wicitaankana ka daaya gabadha. Horta biyo cab, isdeji, dhegeyso.
Kuma qabo.
Horta gabadhan aan ka dabageynayaa marka. Anagu inta aan garashadeeda ka leeyahay oo ka aqaano. Gabadhan waa dad badan ba haddeertaana shock ku noqotay because of waxay dhaheen gabadhan team comment bay ahayd oo aniga laftarkayga ka mid ahay. The was the reason ay case maanta iyadu u wadato. Annaga dhan horta taas waa yaabanahay. Gabadhan waxay ka mid ahayd dadkii ugu horreeyay maalintii qolkaan bilaabay until maanta ugu dambeyso, dadka hoos fadhin jiray, commentiyada qori jiray, dadka hala caawiyo iyo nambarada usoo qori jirtay, adoo asxaabta qolka ka mid ahayd oo hoos joogta oo commentiga qorta. Wallaahi bilahi ma aqaan, mayla soo hadashaan luuq, mayla soo hadasha?
May, weli kaalma soo hadlin.
Luuqii lamay soo hadlin, arrinteeda waxba kama ogeen. Hadday next kiis baa wataa isoo qaba markay dhehaysa, even waa la yaabanaa, waa soo qabtay, ma ogeen waxay ka hadlaysay, waxay rabto iyo dhibaatada ilaa qofka markii la wareysto oo la dhageysto.
Faraxaas ha sheeganin, anaa soo qabtay anaa soo qabtay.
Markii dambaan sheegaya, dhegeyso, markaa arkay gabadhaanoo maxaan ku irahdaa ilaa qofkii la wareysto. Okay, anigu waxaan kale bataatanba family issue niyo halkaasaa kuu dhigaya, ana waxaa ka gudbi kartid, ana waxaan xiniyaheedii leedahay iyo adkideedii iyo raganimadeedii iyo xiniyaheedii aan leedahay wey. Gabdhaha, gabdhuhu waa labo labo wey. Gabdhuhu, gabadhu waa gabar iyo mid rakaroona ah, gabar saddexaad kuma jirto. Gabdhuhu wuxuu kala baxaa gabar mid rakaroona la yiraahdo. Qaabka u hadlaysid, qaabka xitaa aadan aad waxyaabaha qeyd iskaga dhowraysid, it was absolutely amazing. Jaamacadda maxaa kaaga dhiman? Meeqa bilood baa kaaga dhiman?
Hadda sanad baa iga haray wallaahi, sanad.
Sanadkaas lacagtiisa waa meeqa?
3dii bilood waaye $70, I think 210 sanadka.
Isug marka.
Mister waay no.
Isug, isug, isug marka.
Anigaa qaatay educationkeeda.
Waa kugu qoraya, waa kugu qoraya, Ducaal, waa kugu qoraya, isug, isug.
Yeah.
I have to calculate first. Anaa bixin rabay laakiin waa iga hor qaadat.
Osman imaan kaa qabo.
Waa la qaatay, anigii baa laga hor qaatay.
Bixi. Anigu shaqaan gelaya, waan idinka baxayaa.
Dhegeyso.
Waan idinka shaqaan gelayaa.
Okay, Ducaale,
In yar aniga in yar ii dhiiba.
Ducaale, ma maqlaysaa? Waa ku siinayaa ee intay noqonaysaan fiirinaya.
Mayga in yar ii Alright.
Sanadkii waa meeqa? 3 bilood waa afar soo ma?
Waa 3 toddobaatan.
Bil waa isku fasaxay, saddex semester kasta bil baa la fasaxay.
Hadana way ku daraysaa transportka, you put the transport on it and muxuu hayay ilmaha qofka ku haynaya.
100 100 ma ka dhigaa? 100 ma ka dhigaa? 100 miyaa ka dhigaa?
Saddex.
Waxaan rabaa habo inaad Graduation.
Laba dhegeyso. Waa ku Ducaal, hadday maqlaysid, 70 times 3 waa 210, $210 bay noqonaysaa waxbarashada lacagteeda. Maxaan ku daraa?
Waxay noqonaysaa year mise trimesterly?
Year.
Year, okay. Waxay ku daraysaa transportkeeda.
Transportkeeda aduu $100 baa iska dhahayaa.
At the same time waxay ku daraysaa qofka ilmaha kasii haynaya.
Okay, 150 ma ka dhigaa?
Hana isoo Hana isoo raacdo, telefoonkeedana iisoo qor gabadha anaa toos ugu diray.
150 ma ka dhigaa?
Ah. Oo trimester soo maaha?
150 times 3. Ha, waa 450. Okay, waa ku qorayaa manaal.
Inantan Inantan edada ha usoo qaba, manaa la iisoo qabay, eedaan u ahay.
Manaal. Qalbisaafiya ay dikaal mar manaal isoo qabo, isug. Waa ku qorayaa, waa ku qoraya, waa ku qoraya.
Waan idinka Hadda waan idinka baxaya haddaba. In yar baan sheegaya.
Waan ku qoray, waan ku qoray, intaa keliya ku qoray, ku soco, hadalkan qaado.
Salaamay dhammaantood.
Eedda waan kaa qaaday macaane. Eedda waxaan usoo koray gabadhaa yar oo fariida oo waxbarashada anigu wada ogtay dee sidan educationka waxbarashada oo jecelahay. Waxa weeyaan haddaynu Soomaali nahay, qofkeenna dumara amaba se dadaalaysa dukaan u fudh, yacni maaha qofka in la siiyo kalluun, waa in la baro si uu kalluumaysanayo. Maxaan uga jeedaa? Waxa weeyaan qofkeenna dadaalaya wax baranaya qabiil looma eego.
Ulan waxbaratay eedo?
Eedo waxba jaamacad bay ku jirtaa, unbelievable.
Okay, masha
Maba ka hari kara tanoo kale, waa gabadhaydoo kale la dhalatay, waana gabadh hartiya moogta, anuu carruurtayda waa Nuur Axmed.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka waxa weeyaan eedo macaaney, waxaad samaynaysaa ha warwarin oo ha ka fikirin waxbarashadaada. Ilmaha qofkii kuu haynayay, aniga carruur kula dhashay oo ida iyadu hays aad ilmaabtid amaba ilmadartiina waan hayaa. Waxaad samaynaysaa eedo, ila soo xidhiir qalbiye, aniga intaa kuu samayn, laakiin isku day inaad wax barato.
Ducaala may maqashaa? Ducaala, may maqashaa? Waa kugu qoray.
Waan ku maqlayaa.
Waa kugu qoray 450-ka.
Okay, waxaad samaynaysaa eedda macaaney ood ii yeelaysaa intaa ii samee, educationkaaga ka fikir, yacnihii lama adduun.